Soo dhoweynayo labada caaqil ee ka timiday Somaliland, Caaqil Cismaan iyo Caaqil Maxamuud. Munaasibaddan oo soo dhoweyn iyo duco iskugu jirta. Markanna waxaan hadalka siin doonaa Caaqil Cismaan Cali Duule oo kelimad soo dhoweyna halkan ka odhan.
Halkani iskugu keenay xafladdan ballaadhan ee maanta lagu maamuusay labada aaqil ee mataanaha ah ee curadada ah ee maanta halkani aan lagu soo maamuusay ee xafladdan ballaadhan loo qabtay. Marka aan iskugu nimidnay, Ilaahay noo suurtogeliy baa marka hore mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilahay baan u mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan u mahad celinaynaa ciddii soo agaasintay xafladdan ballaadhan een iskugu nimidnay ee maanta ina kulmisay inteennan, intaa odo dhaqameed iyo intaasoo dhallinyara iyo intaasoo aqoon-yahanah iyo gabdhahan eedooyinka yahay curadada ah iyagana ee soo agaasimay xafladda ballaadhan. Jazaa Allahu khayr baan leenahay, Ilaahay jazaayigna hana siiyo. Intaa kadib waxaan halkan aaqilinta uga ducaynaynaa oon leenahay aaqilinta la doortay ee bahda dhaqanka ku soo biiray, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada bahda dhaqanka. Wakhti adag oon ku jirno, dagaal xooggan ee dagaal ballaadhan Ciisuhu ku jiro oo dhinacyo badan taabanaya oo dhulkiisa dhan walba lagaga soo durkay, dadaalkaa ballaadhan oon ku jirnay, anigu gaar ahaan gaashaan iyo garab ayaan u baahnaa. Walaalahay aad baan ugu faraxsanahay inay soo garab joogsadaan, inay igala qayb galaan dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno, een kaga jirno Guban oo ah dhul ballaadhan oo khayraad badan oo wax walba ay ku duugan yihiin, taariikh iyo mid dhaqan dhaqaalaba. Maanta waxaan uga baahi badanahay ma jiro inay soo garab joogsadaan, bahda dhaqankana kusoo biiraan oqaashaasi, iyagoo weliba curadadaydiya, reerkii dhabarka ahaa, reerkii curadka ahaa, reerkii Ciise dhabarka ku siday, inaan maanta aniguna helo taageero ballaadhan oo igu soo garab joogsadaan oo bahda dhaqanka ee Guban ay ku soo biiraanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Reerka ay ka soo jeedaani waa reer taariikh weyn le weeyaan. Ciise waa wala Ciise, nina caara ma dheero, laakiin hoggaan buu leeyahay Ciisuhu. Haddii madax la waayo, madaxa haddii la waayo, jirku ma soconayo. Reerka Sacad Muuse waa madaxii Ciise, waa dhabarkii Ciise. Sidaa la ajigeed haddaan Ilaahay dhabar kale nagama jabiyo, qoorta nagama gooyo. Iyagana waxaan leenahay xilkaa la ini saaray waa xil culus, waa xil adkaysigiisa, haraadkiisa iyo socodkiisaba leh. Ilaahay ha inagu asturo, annakuna waa ini garab joognaa wixii aan inagu dhaanno ee maaragta waaye aragnimo ah. Intaan shaqada iniga soo horreynay diyaar baanu nahay inaan garab joogsanno oon walaalahayo oon curadkayga baadad ka dhigannana diyaar baanu nahay, insha Allah billahi karim. Dhanka kale waxaa iga fadhiya guddoomiyihii 44-ka iyo aabbihii Ciise oo Samiro ah, oo iyaguna aan wala shaqayn ballaanan naga dhaxayso markaan nahay bahda dhaqanka. Bahda dhaqanka amba Somaliland ha joogto, amba Jabuuti ha joogto, amba Aabba Ugaas ha haatee, dhammaantay waxaan wala hoos tagnaa un Aabba Ugaas. Saa la ajigeed annaku haddii aan aabbuhu, haddii aabba la waayo, reerku mana guuro mana dego. Saa laajigeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan aabbayaal lagu daydo noqonno. Intaa waxaan kaga baxaya, intaa waxaan ku dhaafaya xeer Ciisaa dhowaan la ansixiyey, waxaa lagu qabtay Diridhaba iyo Jabuuti. Xafladdii ugu ballaadhnayd baa inoo hadhay. Magaaladii taariikhiga ahayd, magaaladii uu ka maarata xeerku ka dhashay, magaaladii muqadiska Ciise u ahayd weye. Waa meesha uga ballan qaadnay bisha 11aad inaan ka dhigi doono, inaan ku qaban doono xafladdii ugu ballaadhnayd meesha Ciise ku qabsato ee lagu maamuusay xeer Ciise. Reerka curadka oo horseedka waxaan ka codsanayaa Inay gabadh iyo wiilba u faytaan arrintaasi oo guntiga dhishis ka dhigaan oo ina garab joogsadaan oo arrintaasi aan hirgelinno, oon hirgelinno arrintaasi, oon xeerkeenna ku qabsanno caasimadeennii muqadaska ahayd ee Saylac inaan ku qabsanno. Waan shaacinay, maantana waan shaacinayaa bisha 11aad hadduu Ilaahay yidhaaho ee sanadkan aan ku jirno inay noo qabsoonto Jabuuti, Etoobiya, qurbe, meel kasta baan ka soo wada qayb galno oon magaaladeennii qurxisanno, xeerkeenniina ku maamuusno, kuna soo xidhno hooyadii Ciise oo ah Saylac. Taana waa inii ogeysiinaya. Bahda dhaqanka waan ka codsanaya, dhallinyarta waan ka codsanayaa, hablaha eedooyinkeeya ee curadadaana waan ka codsanayaa in lana garab joogsado oo arrintaa aan dhan uga soo wada jeesanno, oon guntiga dhiisha iskaga jirno, oon xafladeenna quruxdeeda iyo sharafteeda inakoo muujinayna, ciddayna lama qabsan kartiinna aan tusno inaan annaku leenahay Saylac oy tahay muqadas, annaku aan leenahay inay tahay inaan muujinana. Taana ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Waan nagu dheeriyey hadalka, odayaashaan uga baxayaa. Jazaa Allahu khayr. Curadow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana inaga guddoonnay maaragtay curadadayda wala shaqaynta korka hore way naga dhexaysay, iminkana halkii baan kasii abaqaadaynaa. Jazaa Allahu khayr, jazaa Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahna inoo fudaydiyo. Kolka hore ogaasku waa kii cishadii Diridhabe gaar ahaan aniga iga yidhi: waxaan kaa codsanayaa curadka Ciisow, magaaladii Saylac inaan dhisno iyaan magan kuuga habiyo. Annaguna waan ka aqbalnay. Qofka qof kasta oo reer Jabuuti ah oo magaca tirsanayo, amba reer Soomaaliya, amba Itoobiya joogo, amba qurbaha joogana, waxa inaga go'aana dhammaan inaan Saylac la dhiso. Odayaduna halkaa inay tagaan ay ku duceeyaan waa go'aanka inoo yahay. La isweydiinaya maaha, meel baa la dhigay. Allahna inoo fudaydiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi kariim. Xaqa Allah ina waafajiyo, musiibada Allah ina hareer mariyo. Ilaahu adigaa weyn oo waaxid ahe, addoommahaagii baanahay, wax walba waad noo yeeshaay. Taladaan iskugu imanay, isbax Ilaahu nooga yeel maqbuula, Ilaahu nooga yeel baraka, Ilaahu nooga yeel. Labadaa xildhibaan ee maanta loo geliyey ubaxa, waxaan leenahay kor oo kobca, hadhkiinna iyo hadalkiinaba baraka Allaha geliyo, qallinkiinna iyo qowlkiinaba baraka Allaha geliyo, qandhuuftiinna iyo daymadiinnaba baraka Allaha geliyo. Annagana kuwii ducadooda la aqbala Allah inaga yeelo. Jacayl walaaleed baan iskugu imanay, Allah inaga aqbalo. Madaxdeennu meel walay joogto, shanta gees, saddexda gees ee Ciisuhu degan yahay iyo caalamka meeshay madaxda Ciisaha joogtana Allah barakeeyo. Madaxdeenna uu madaxweynuhu u sarreeya kor Allah inoogu qaado. Cadow badan baan leenahay, cadowgeenna Ilaahay naxariis Allaha noo geliyo. Waxaa la yidhi cadowgeenna Allaha laaya lama yidhaah baa la yidhi, oo kolay islaanta iyo carruurta yar cadhoonayaan baa la jirto, seeftaa qaadayso waa laga duwaayo. Waxaa la yidhaha cadowgeenna Ilaahow naxariis noo geli baa la yidhaha. Haddaan idhaan cadowgeenna oo dhan Ilaahow dhammee, haddaan idhaan maalintee reerkeenna qaar ka mid ay cadhoonayaan baa jirto, ay leeyihiin Alla masiiba kurisaan maan la yeelo, way seefta qaadaysa. Waxaan leenahay cadowgeenna raxmad Allaha noo geliyo, cadowgeenna raxmad Allaha noo geliyo. Cirkoo roob, dhulkoo rays, nabadu daayin. Ilaahu saa noo yeel. Haweenka Ilaahu noo barakee, carruurta Ilaahu noo barakee, odayada Ilaahu noo barakee, madaxda iyo mijaha Ilaahu noo barakee, culummada Ilaahu noo barakee, maalqabeennada waddanka Ilaahu noo barakee, armalada iyo agoonta Ilaahu noo xafid, armalada iyo agoonta Ilaahu noo xafid, maatida iyo maangaabkana Ilaahu noo xafid. Ilaahu saa noo yeel, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga.